Culamada qaarkoodna khilaaf la'aan baaba yidhahdaano, yacni waxa weeye xaaladaa iyada ah muranba kuma jiro gabadha in qalle lagu leeyahay. Waa qaabka uu Maawardi u dhigo, Muqniga ama Ibnu Qudaama raximah llahu tacaala, imaamkaasina uu markaa uu tasriixiyaba ama uu caddeeyaba bilaa khilaafin bayna ahli lcilmi naclamu. Wax murana oo culamada dhexdooda ka jiraa ma jiro buu leeyahay xaaladaa iyada ah in qalle uu ku waajibay. Maxaa yeelay wax aad ku kala saarto qof markuu soomo laga yaabo inuu markaa uu de ku tacbaanayo aan xamilaynin, iyo gabadhan uur kale ama ilmaha muujinaysa markay soonto aan soonkii xamilaynin, wax alliyaalo waxaad ku kala farqisaa ma jiro. Labada mid walba naftiisu u baqanayo. Aayaddaasuu markaa soo gelaya.
Baxdiga labaad waxaan leenahay in qado lagu waajibiyo iyo fidyo wada socota la saaro haweenay xaamilo oo soonkii aan awoodi karin, ama haweenay ilmo nuujinayso soonkii aan awoodi karin, ama lafteeda u cabsato ama ilmaha u cabsatee, in lagu waajibiye inay soo qalleeyaan maalmihii, xaggana la yidhahdo fidyana ha ku dareen, waa mukhaalifun lilusuuli wa liqiyaasi alusuul, mukhaalifun lilusuul wa liqiyaasi alusuul. Inaad fahanteen baan u marayn. Marka baxdiga usuuliga la marahayo waxaa jira laba masalo la yidhaahdo khilaafu lusuul iyo qiyaas alusuul, mukhaalifun liqiyaas alusuul iyo waa mukhaalifun lilusuul. Waa mukhaalif lilusuul marka la leeyahay waxaa laga wadaa masalada ayada ah qaabka wadaadku u jawaabay ama u fatwooday ama xukumkuu ka gaadhay wuxuu khilaafsan yahay marka la fiiriyo usuul shariica, kitaabka, sunnada, maqaasid, alqawaacid alkuliya waxay keenayaan buu khilaafsan yahay. Haadaa waa khilaafu lusuul baad leedahay, waa khilaafu lusuul, kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii buu khilaafsan yahay ama maqaasidii shareecadu khilaafsan yahay. Meel taysiir laga rabay oo takhfiif iyo fududayn laga rabay ayaad wax dhudhuujisay ood qallafisay, waxaan ku leeyahay waa khilaafu lusuul. Meel la rabay in hawsha la dhuujiyo oo daraa'icda iyo wadiiqada xun ee balaayadu ka soo fakan la awdo la xidho ayaad furtay albaabadii, maxaan ku leeyahay waa mukhaalifun lilusuul. Maqaasida shareecada, qawaacidda guud, aayadaha qur'aanka, axaadiista, nadariyadda iyo ra'yiga khilaafsanba waxaa la yidhahdaa waa khilaafu alusuul. Markaad leedahay waa mukhaalifun liqiyaas alusuul lah, waxaa weeye qiyaaska sharciga wuxuu keeni lahaa buu khilaafsan yahay wey. Qiyaaska sharciga ah, qiyaasu sharci maxaa lagu yaqaana? Ilxaaqu nadiiri binadiir, labada isu eg in la israaciyo, wixii kala duwanna la kala duwo, wixii isku cillaa meel isku meel la mariyo, wixii kala cillaa la kala leexiyo. Qiyaasku wuxuu keeni lahaa ayaad ka leexatay, waxaa lagu odhanaya waa mukhaalifun liqiyaasi alusuul. Idan labadaa arrimoodba way ku wada jiraan. Ninkii yidhi gabadha xaamilada ah ee lafteeda iyo ilmahaba u cabsatay ama ilmaha u cabsatay ee lafeeda u cabsanin, waxaa laga rabaa qadlo iyo fidyo wada socda, raashiin ay bixiso kiilo maalin kasta ah iyo maalmihii ay soo qadlaysaa laga rabaa. Qowluhu waa mukhaalifun lilusuuli waliqiyaasi alusuul, waa mukhaalifun liqiyaasi alusuul. Aynu mithaalino qawaacidda shareecada waxaa ka mid a, haddaan wejka koobaad aan tilmaamo, waa mukhaalifun lilusuuli waliqiyaasi alusuuli min wujuuh, dhowr dhinac bay ka khilaafsan yihiin. Dhanka koobaad waxaa qaacida usuuliya ah shareecaduna ay ku qariran ma bannaano in la sugo shay aan lahayn nadiir ilaa binasin, laa yajuusu ihbaatu ma laa nadiira lahu ila binasin, hadihi Alqaacida. Shay iyo xugum aan lahayn wax la mid ah, xugum la mid ah, iyo meel la geliyo iyo shay lagu matalo, mid lagu ladho, mid lagu qabto, lagu soo dhoweeyo. Adhiga riicadka riicad baa lagu daraa, idahana idaa lagu daraa, isku kaa qaban mahayaan riicad iyo idaan isogolin horaan isku adhi ahayn israaci mahaya, way kala yaacahayaan. Wix islaa la israaciyaa.
Culummadu marka waxay yidhaahdeen markay shareecada fiiriyeen, laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu ila binasin. Xugum aan lahayn xugum la mid ah, xugum uusan jirin wax shabbaha, masale aysan jirin mid la mid ah, lama sugi karo shareecadeenna ilaa binasin. Qiyaas laguma sugi karo. Nas waa in la helo, xadiid, aayad, ijmaacu lmuslimiin waa in la helo. Haddaba ruux soonkii cudurdaar ooga tegay, soonkii baa cudurdaar ooga tegay, cudurdaar sharci ah ayuu soonkii ooga tegay maalmo ka mid ama kulligiiba ooga tegay, xaggana asagu ma tacadiinoo ma xadgudbin. Ruux noocaasa in la iskugu daro fidyo iyo qado laa nadira lahu fi shariica, laa nadira lahu fi shariica. May maqasheen? Maxaana idhi wadaadow, indhaha kala qaada, dhagahana si fiican u fura. Dalabatulcilmi baa tiin inaad fahantaan masaa'ilka iyo qaabka wax loo daliishaday, meesha wax laga soo jiido ama lagala soo baxaan rabaa inaad fahantaan. Majaalisulcilmi majaalista u khayr badan weeye, marka inaad garataan waa muhiim. Waxaa idhi ruux sharcigu uu u fasaxay bisha Ramadaan inuu afuro oo cudurdaar sharciga ku afuro, xaggana asagu aan tacadiin oon xadgudub la imanin, in la iskugu daro fidye iyo qado kuma laha shareecadeennu masale la mid ah. Shareecadeennu meel la soo heli maayo. Idinku waa fiiriya Qur-aanka iyo axaadiidta, ii sheega dad garanaysaa. Musaafiri marid maxaa la yidhi? Qado keliya. Waayeel maxaa la yidhi? Fidye keliya. Ha la yskugu daro. Labadan gabdhood waxaan ka ahayn wadaaddo sheegay miyaad aragteen? Hal mar baa la sheegay, wadaadduhu sheegeen. Goormay ahayd saxaabadu sheegeen iyo muslimiintu? Waa ninkii Ramadaanka uu ka tegey, Ramadaanka hore cudurdaar buu kaga tegay, asagoo qadayn kara ayuu tacadiyo, ifraad la yimid ee gaabin suu iskaga fuuqahayey booshadiisii u barfuuqayay raashiinkiisii ayaa Ramadaan kale ku soo galay. Maxay dhaheen? Maxaa laisugu darayaa? Qado iyo fidya. Limaada? Lianna waa mutacaddi ninkan, wuu xadgu waa mufarid ninkan. Walidaalika ninkii kale cudurdaar uga tegay Ramadaanka ee isagoon weli u suuragelin kii kale uu ku soo galay, waxay yidhaahdeen kanna ha soomo, kii horena keligii ha qalleeyo. Waa wadaaddiisay u badnaayeen. Saxaabana maxay yidhaahdeen? Fidyo bes ha bixiyo. Waa kii aan mufaridka ahayn. Maalinka hore aan idiin soo sheegay, igu celinna masaladaas, inaad fahmaysaan bay ila tahay. Kamaa sabaqa waxay u daran tahay baa la yidhi ardayga, kamaa saya'tiina wadaadka. Almuhim, inta aan idinkaga tagay masaladaasi waad fahanteen. Waa mukhaalifun aljamcu bayna alfidyati waalqadaa'i lilxaamili waalmurdici, waa mukhaalifun lilusuul, ay liqaacidati shariica oo ahayd laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ila binasin. Inaad ifahanteen ba ila tahay inta ayada.